Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho kasii sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka weheliyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha airboorka magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay sharaf u tahay in dalka ay soo booqdaan guddoonka baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika.
Mudan guddoomiye, aad aa umahadsan tahay. Maanta waan kusii gootinaynaa, waa ku faraxsannahay booqashadaada rasmiga aheed aad ku joogtay Muqdisho labadii maalin ugu dambeysay. Waxaana filaya inaad khibrad badan ka heshay labada aqal ee baarlamaanka ee dhammaan Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad ku dhahaynaa nagu soo laabo hadduu Ilaa yidhaahdo. Annagana hadduu Ilaa yidhaahdo wixii aad waana waa soo diri doonaa sagaalka xubnood hadduu Ilaa yidhaahdo. Geemiskan waa ka qayb qaadan doonaa, waana wada shaqaynaynaa. Waa mahadsan tahay.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo booqasho 2 maalmood qaadatay oo rasmi ah ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib casuumaad rasmi ah oo ka heleen guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa muddada ay joogeen waxa ay kulan la qaateen guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena ka qayb galay kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.